Daawadayaasha qadarinta qaayaha mudan, waxaad nagala socotaan toos live ah kaga soo gelaynaa goobta jaamacadaha oo si toos ay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idiin soo tabinaynaa xaqiiqdii ugu dambeysay ee jaamacadaha, maadaama halkani ay tahay goobtii ugu adkeed oo uu dagaalku ka dhacay. Waxaan hadda tegaynaa qaybo qaybo ayaan u tegi doonaa oon si guud ugu soo wareegaynaa. Daawadayaal, saad u jeedaanba, halkani waa jaamacadaha oo aan inkaga soo tabinayno dhacdooyinkii u dambeeyey. Sidoo kaleete waxaan idin tusaynaa goobihii lagu dagaalamay iyo dhufaysyada bannaanka aan u bixi doonaa. Halkani waa goobta caafimaadka ee Ahlu Sunno. Waxaa ku xiran, saad ujeedaanba, faleembooyin iyo sidoo kaleete waxaad arkaysaa qaar meydad ayaan soo aragnay oo bannaanka yaallo. Sababo jira awgood waa idiin soo gudbin weynay, oo waxaad arkaysaa in meydku uu aad u fuura dilaacay. Goobtani waa goobta jaamacadda Caynul Xayaat la dhihi jiray, ex jaamacaddii hore. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo dhammaan goobaha difaacyada. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysaan si ay u arkaan dadka ku xiran page-kani in ay helaan xogtii ugu dambeysay. Walaala, waxaan ka codsanayaa muuqaalka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Sidoo kale like-ta iyo followgana inaadnaan naga bakhiilin ayaan aad kaga codsanaynaa. Bannaanka ayaanu baxaynaa hadda, laakiin waxaan ku guda jirnaa waa jaamacadihii, jaamacaddii ayaan ku guda jirnaa hadeertaan. Bannaanka ayaanu baxaynaa. Markaan bannaanka tagnana waxaan idin tusi doonaa dhufaysyadii iyo difaacyadii adkaa ee dagaalada ugu culus ay ka dhaceen. Waa mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan rabaa inaan hadeertaan aan u gudbo dhinacaas iyo halka dagaalka ugu culus ka dhacay. Dabcan jaamacadaha haddaad maqashiin, daawadayaal, waa jaamacadaha haddaad maqashiin waa halkani. Waa meeshii ugu cusleed oo dagaalka ugu culus oo ka dhacay. Ciidamada xoogga ayaa halkaas ku sugan oo ayaguna ammaanka xaqiijinaya. Saraakiisha qayb ka mid ah hadday noo suurto gasho waa la hadlaynaa. Saraakiisha qayb ka mid ah hadday noo suurto gasho waa la hadlaynaa. Haddana waxaan aadaynaa dhinacaas iyo goobihii dagaalku ka dhacay. Dhar fara badan ayaa halkaas yaala, saad ujeedaanba. Goobahani waa goobihii aagga Ahlu Sunna ku jirtay. Daawadayaal, muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo, hala share gareeyo muuqaalka. Jaamacadaha ayaan kala soo hadlayaa ood ogtihiin goobtii inta badan hadalhaynta dagaalka ugu culus ee Ahlu Sunna oo ka dhacay. Jaamacadaha ayaan si toos in kala soo hadlaynaa, daawadayaasheena qadarinta qaayaha mudan. Goobo badan ayaan kusoo wareegaynaa haddii ay noo suurto gasho aan inla wadaagi doono sida ay xaaladdu ay tahay iyo jawiga. Waxaa jiray in wada hadallo aan xalay dhex maray ganacsado ka mid ah ganacsatada reer Galmudug iyo Ahlu Sunna ay awgeed uga baxeen gebi ahaanba eriyadani difaaceedii oo jaamacadaha ah. Daawadayaal, muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo. Daawadayaal, muuqaalka hala share gareeyo. Waxaan hadda tegaynaa waa goob kale oo ah goobta ay ciidanku ay biyaha iyo sidoo kaleete cuntadaba ay ku karsanayeen. Goobtani waa goobtii biyaha iyo agabka saadka oo u yaalay, agabka saadka goobtii oo u yaalay ayaan tagnay. Waa jaamacadihii, waa goobtii ugu cusleed oo dagaalka ugu culus oo ka dhacay. Saad ujeedaan, halkan waxaa ka muuqda digsi oo ah digsidii ay saadka iyo cuntada ku karsanayeen Ahlu Sunno. Waa ujeedaan, daawadayaal. Daawadayaal, muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo. Gebi ahaanba goobtan jaamacadaha oo dagaalka ugu culus ka dhacay waxaa hadda Gacan ku-haynteeda haya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya. Meydadka aan meesha ku aragnay ilaa hadda, waxaan aragnay meydad aad u fuuray oo dilaacay oo aan xitaa ag istaaga oo aad kugu dhibayo. Marka daawadayaal, banaanka ayaan baxnaa. Muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo daawadayaal, muuqaalka hala share gareeyo. Ahlu Sunna goobtan way ka baxday, kadibna waxaa soo gaaray halkani ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Wadahadalkaasi waxaa ka shaqeeyey mas-uul ganacsade ah oo ka mid ah ganacsatada reer Galmudug. Dagaalka oo socday 4 3 maalin ayaa kadib waxaa suurto gashay in Ahlu Sunna goobtan ay isaga baxdo. Hadda waxaan tegi doonaa difaacyada banaanka ayaan jaamacadda ka tegaynaa si aan idinla wadaagno difaacyada banaanka ayaan tegaynaa. Goobtani waa goobtii jaamacadaha oo in badan la filayo inaad warbaahinta ka maqasheen, laakiin hadda ayaan muuqaal ahaan idin tusayaa daawadayaasha qadarinta iyo qaayaha mudan. Hadda ayaan muuqaal ahaan idin tusayaa. Saad u jeedaanba, hadda difaacyadii banaanka ayaan rabnaa inaan mid mid u dul istaagno si aad u aragtaan. Meydad baa meelaha yaala yaalla. Xaaladdu aad ayay uga duwan tahay markaad u eegto, sababta oo ah waxaad arkaysaa meydad fara badan oo goobaha yaallo. Difaacyadii Ahlu Sunna si aad u jeedaanba daawadayaal waa kuwaasa, halkaas ayay yaallaan ilaa waxay is haystaan geeskaas kale oo aad u jeedaanba. Hadda marka waxaan aadaynaa dhanka iyo difaaceeda ayaan iyaduna eegaynaa. Daawadayaal, muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo. Waxaan kala soo hadlayaa waa jaamacadaha oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Goobtani oo ahayd goobtii ugu adkeeda dagaalka ugu qaraar ka dhacay ayaa waxaa aan idinla wadaagaynaa adba dhacdooyinkii u dambeeyay halka ay marayaan. Goobtani waa goobta jaamacadaha. Jaamacadaha ayaan ku sugannahay daawadayaal. Daawadayaal, jaamacadihii ayaad nagala socotaan oo aan si toos ah inkugu soo tabinayno. Halkani waa halkii dagaalka ugu cuslaa uu ka dhacay. Muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo. Waxaan tegaynaa dhinaca kale si aan u ogaano axwaashii ugu dambeysay ee jaamacadda. Waxaan idin tusaynaa mid mid u dul istaagi doonaa in jaamacadda aan inka dharjino muuqaalkeeda. Ex jaamacaddii hore waaye, waxaana ku sugan halkan ciidamo xoogga dalka ayaa hadda ku sugan. Waa goobtii fariisintii ugu weyneed ee Ahlu Sunna ku leedahay halkan. Gebi ahaanna hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka. Maanta jawigu sidii hore waa ka duwan yahay, waxaana halkan ku sugan dad aad u fara badan oo saraakiil ah. Sidoo kaleeta shacabka looma ogolo, way adag tahay in shacabka soo galaan. Goobta ciidamo ayaa xiray. Waxaan rabnaa marka inaan mid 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 u dul istaagno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ereyada jaamacadaha. Waxaan kaloon rabay inaan idinla wadaago. Weli waa ii socotaa, ha, weli waa ii socotaa. Hal maraan dhinacaas taga, dhinacaasan tegi rabaa, dhinacaasan tegi rabaa, saas soo wareega. Ha, hay hay. Daawadayaal, dhinaca kale ayaan u wareegaynaa si aan idin soo tusno. Haa, gudaha waa soo dhamaystay, gudaha waa soo dhamaystay. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan haddeertaan aan u gudbo dhinacaas iyo difaacyada gadaale inaan soo arko. Waxaan mid mid u dul istaagaynaa goobaha difaacyada ee Ahlu Sunna ka baxday. Jaamacadda haddii aad maqasho waatana ka baro, hadhowtidii yaadan dhihin ma aanan aqoon iyo ma aanan arkin, kolba maqal iyo muuqaalba ugu dhereg. Halkan hadda waxaa ku sugan Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Waxaa goobta aad loo adkeeyey soo gelitaankeeda markaad eegtid, oo waxaa adag in ciidanku aysan ogoleyn in gudaha loo soo gudbo. Daawadayaasha qadarinta ee qaayaha mudan, muuqaalka hala sheergareeyo, muuqaalka hala sheergareeyo, muuqaalka hala sheergareeyo. Waxaan tegaynaa dhinaca kale ayaan u wareegi doonaa si aan u aragno xaaladda ugu dambeysay. Halkan difaacyadii ayaa iyaguna qayb ka ah oo yaalla Ahlu Sunna samaysatay. Gebi ahaanba jaamacadda waxaa ku wareegsan waa difaacyo ay samaysteen Ahlu Sunno. Difaacyadii waa kuwaasaa daawadayaal jaamacadaha yaallay. Difaacan ayaa ka mid ah. Waxaanu gudbi doonaa difaaca kale si aanu idinla wadaagno dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Jaamacadda ayaan toosan kaga soo tabinaynaa. Jaamacadda ayaan toosan kaga soo tabinaynaa. Difaacaasna waa midkii saddexaad oon idin tusayo. Waxaa difaacan u jeedaa qorax udhac, dhanka qorax udhaca ayuu jiraa, cadceedda sidaad taqaaniinba ayuu jiraa. Daawadayaasha qadarinta qaayaha badan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheer garaysaan si ay u arkaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed oo u baahan xogtii ugu dambeysay inay halkaasi kala socdaan. Goobahani saad u jeediinba daawadayaal, waxaa yaallo waa qashirka rasaastii iyo sidoo kaleete agabkii hubka ay isticmaaleen Ahlu Sunna ayaa goobtan taallo. Waanu wareegaynaa, waxaan rabnaa inaan idiin soo gabagabayno muuqaalka. Jaamacadda waa taas, bannaanka ayaan ka joognaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in difaacyadani ay yihiin kuwo Ahlu Sunna ay lahayd, kadibna ay ka baxeen, laakiin hadda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga. Qaybtani waa qayb ay samaysteen oo guri iyo sidoo kaleete qayb foorno ah oo ay ku diyaarsanayeen dhanka raashinka markii la eego, sida roodhiga oo kale ayay halkan ku diyaarsanayeen. Waxaa yaallo oo kaleete qoryahaasi aad u jeedaan daawadayaal. Daawadayaal, gudaha ayaan u galaynaa haddii ay noo suurto gasho. Waa kaasa, waa qayb foorno ah oo diyaarsan. Bur ayaa yaallo sidaad u jeedaanba, bur ayaa yaallo. Waxaan rabaa marka inaan dhanka kale u gudubno. Daawadayaasha qadarintii qaayaha mudan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheer garaysaan si ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed xaqiiqda dhabta ay ka jirta. Gurceel dagaal ayaa ka socday, laakiin saaka jawigu wuu ka duwan yahay sidii hore. Daawadayaasha qadarinta qaayaha mudan, muuqaalka hala sheer gareeya, sidoo kale tafalowga iyo laagtana inaadnaan naga bakhiilin ayaan ka codsanaynaa. Qaybahan oo dhan saad u jeedaanba waa qaybaha halkan faleembooyin ayaa ku xiran, faleembooyin ayaa ku xiran, faleembooyinka ku xiran aad ujeedaanna. Qaybtan waxay qaybta gurmadka caafimaadka Ahlu Sunna lahayd, gurmadka caafimaadka. Sidoo kaleete halkan waxaa iyadana ka muuqata sidaad ujeedaanba quracaas kale, isaguna waa goob ay fariisin ahaan u samaysteen oo qaar ka mid ah seedka uu yaalay. Mid mid ayaan u dul istaagaynaa daawadayaasheena qadarinta qaayaha mudan. Waxaan kala soo hadlayaa waa jaamacadda oo ku taalla gudaha degmada Gurceel, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada Gees ayay ku taallaa. Halkani waa goobta dagaalka ugu qaraar oo ka dhacay, waxaana halkan si aad ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Fariisimaha difaacyada ayaan weli dul taaganaa saad ujeedaanba daawadayaal. Difaacan waad ujeedaan, sidoo kaleete difaaca kale ayaa isna halkan ku yaallo ood ujeedaan. Daawadayaal, muuqaalka hala sheer gareeyo, muuqaalka hala sheer gareeyo, muuqaalka hala sheer gareeyo. Jaamacadda ayaan ku sugannahay. Derbigaas aad ujeedaan waa jaamacaddii. Waxaan hadda taagannahay waa difaacyadii bannaanka oo aan inta badanba idinla wadaagayno sida xaaladihii ugu dambeeyey ay ahaayeen. Daawadayaasheena qadarinta ee qaayaha mudan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheer garaysaan.
Inaan muuqaalka sheer garaysaan ayaan ka codsanaynaa. Halkaas maxaa ka dhacay? Daawadayaal, jaamacaddii ayaan ku wareegaynaa. Saad ujeedaanba, jaamacaddu waa goobtani inta badanba aad ka maqlayseen warbaahinta markii loo eego oo dagaalka ugu culus oo ka dhacay. Jaamacadaha ayaa la isku haystaa. Haddii aad maqashay, waa goobtan hadda aan ku suganaa. Goobtan hadda aan ku suganaa waa ujeedaan sanduuqyadii rasaasta. Sanduuqyadii rasaasta. Halkan. Sanduuqyadii rasaasta naga ayaan idin tusaynay. Daawadayaal, waa goobtii jaamacadda. Difaacyadu ilaa waxay teedsan yihiin wadada jidcadka ah. Dadka garanaya ayaa yaqaana. Idinkana waan idin tusin doonaa in ay difaacyada Ahlu Sunna yaalaan. Difaacyadani waa dhanka waqooyi ayay u jeedeen, saad ujeedaanba. Daawadayaal, muuqaalka hala sheergareeyo, muuqaalka hala sheergareeyo, hala sheergareeyo muuqaalka. Halkaasi ayaan hadda aan ku sugannahay, waa jaamacadaha. Difaacyada ayaan rabnaa haddii ay noo suurta gasho inaan idinla wadaagno. Waddada dheer waa taas. Waddadani waxay aadaa ilaa laamiga ayay aadaa, saad ujeedaanba. Daawadayaal, saad ujeedaanba, ilaa laamiga ayay waddadani aadaa. Dhanka difaacyadaan rabaa inaan u gudbo oo bari u jeeda, difaacyada bari u jeeda ayaan rabaa inaan la wadaago, inaan idinla wadaago. Daawadayaal, muuqaalka hala sheergareeyo, muuqaalka hala sheergareeyo. Waa kuwan difaacyadii, difaacyadii waa kuwaas. Sidoo kaleete difaaca kalena waa kan, difaaca kalena waa kan. Eriyada jaamacadda waxaa gebi ahaanba ku hareereysan difaacyo adag ay dhigteen Ahlu Sunno marka loo eego sida difaacyada ugu hareereeyeen goobtani. Daawadayaal, waa kaas, difaacaas ayay dhigteen. Difaacani waxaa u jeedaa dhanka bari ayuu u jeedaa. Difaacyadii kale idin soo marsiinaynay qaar waqooyi u jeedeen, kuwa qaar waxay u jeedeen dhanka qorax u dhac. Marka daawadayaasha qadarinta qaayaa wadan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka noo sheer garaysaan si ay u arkaan walaalaha Soomaaliyeed ee u baahan xogtii ugu dambeysay. Walaalaha Soomaaliyeed ee xogtii ugu dambeysay si ay u helaan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheer garaysaan. Jaamacadaha ayaan kala soo hadlayaa, jaamacadaha ayaan kala soo hadlayaa oo ah goobtii ugu adkeyd ee dagaalka ugu culus ku dhacay ka dhacay. Waxaana ku sugan goobtani ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Haddii ay noo suurto gasho, waxaan rabnaa inaan la soo wadaagno saraakiisha amniga hadalkooda. Saraakiisha amniga hadalkooda ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Hadda waxaan kala soo hadlayaa jaamacadaha. Jaamacadaha ayaan ku suganahay, jaamacadaha ayaan ku suganahay, waan kala soo hadlayaa. Dhammaan difaacyadii waa kusoo wareegnay. Hal mar ayaan gudaha ku laabanaynaa, kabacdina ciidamada waxa ay saraakiishu noo sheegeen in goobta aan dib uga laabano. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ayaa banaanka xarunta taagan, banaanka xarunta ayay taagan yihiin. Haddana waxaan aan ku laabanaynaa gudaha jaamacadda si aan muuqaalkeeda kugu dhammaystirno. Jaamacadda waa kaa intaasi ka koobantahay, saad ujeedaanba. Qaybtan waa qayb dhismo ah, qaybtaas kalena waa qayb dhismo ah. Ex jaamacaddii farsamada technicalka lagu baranayay ay ahayd. Daawadayaal, muuqaalka hala sheer gareeyo, muuqaalka hala sheer gareeyo. Qaybahaasi dhismayaashu ay ka dhisan yihiin aan Tegeyno waa qeyb ay leedahay jaamacadda Caynul Xayaat oo dhowaan ex gudoomiye golaha fulinta Ahlusunna uu leeyahay, goob waxbarashana ahayd. Aad ayaa loogu dagaalamay. Aad ayaa loogu dagaalamay. Aad ayaa goobtan loogu dagaalamay. Aad ayaa goobtan loogu dagaalamay. Ciidamada ayaa ku sugan hadda goobtan. Ciidamada ayaan hadda soo dhex galnay. Gebi ahaanba dhismuhu jaamacaddu intaas ayuu ku egyahay. Daawadayaal aada u jeedaan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan, sidoo kale tana like garaysaan si bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan. Taliya Bakay ayaa hadda kormeeraya.
Laba nin meyd meesha ka tageen. Ma argino.
Daawadayaasha qadarinta qaayaha mudan, waxaan ku sugannahay waa jaamacaddii oo gebi ahaanba ay joogaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira qaybaha kala duwan. Daawadayaal, ciidamadii ayaa kormeeraya, kormeer ayay sameynayaan. Goobtani waa goobtii jaamacadda Caynul Xayaat oo inta badanba ay ku sugnaayeen saraakiisha Ahlusunna. Haa, waa arkani, way dibreenno, way dibreen, bacda geliyano, bacda iskaga duuba. Daawadayaal, meydadkaasi aad ayay u dibreen, mana noo suurtagelayso inaan kaamiradan kugu aadino sababa jira awgood. Ma xerka saxaafaduna ahaan markii loo eego waa inoo diidayaa inaan meydadkaasi aan kaamirada ku tusno, maadaama sida ay yihiin qofku hadduu arko aad uga naxayo. Daawadayaasheena qadarinta qaayaha mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanan inka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Ciidamada, saraakiisha haddii ay noo suurto gasho waa la hadlaynaa. Waxaa haddii ay noo suurto gasho inaan la hadalno, haddii ay noo suurtogeli weysana dabcan in aan iska haddii ay noo suurtogeli weyso inaan iska daynay noqonaysaa. Laakiin daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Saraakiishana waxaan la sugaynaa xilliga ay warbaahinta ay la hadli doonaan, xilliga ay warbaahinta la hadli doonaan ayaanu sugaynaa. Sidaad u jeedaanba, boorkaasi waa beerkii jaamacadda Caynul Xayaat. Askari ka mid ah saraakiisha qaranka howlgalkani ku jiray ee hadda meeshaan horteena maraya waa saraakiisha amniga ciidamada Haramcad. Boorka jaamacadda markii aad eegto. Daawadayaal, saad ujeedaanba, halkaad nagala socotaan waa jaamacadda Caynul Xayaat, ex jaamacaddii hore oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka, hadday yihiin Haramcad, hadday yihiin Gorgor iyo sidoo kaleete ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo sidoo kaleete 27aad ayaa howlgalka qayb ka ah. Daawadayaal, saad ujeedaanba, jaamacaddii waa in waan idiin dhammaynay muuqaalkeeda. Waxaan u bixi doonaa bannaanka. Difaacyada hore oo shacabka looga celinayo inay gudaha usoo galaan Waxaa sugaya ciidamada Haramcad oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran oo ammaanka goobta jaamacadaha aad u adkeynaya. Shacabka aad ayaa looga diiday inay halkan usoo gudbaan sababo jira awgood. Saraakiisha amniguna waxay noo sheegeen inta ammaanka laga xaqiijinayo inaysan shacabka gudaha usoo geli karin goobtan. Difaacu ilaa xagga ayuu yaalaa. Inta aan halkan ku sugannahay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal xaaladihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Hala sheer gareeyo, sidoo kaleeta hala like gareeyo. Intaan dib ugu kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.